Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo mas'uuliyiinta kale, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo qof kasta oo halkan habeenkan caawa fadhiya, waxaan ku salaamayaa xilkiisa iyo maamuuska uu mudan yahay in lagu salaamo. Habeen wanaagsan. Anigu halkan caawa waxaan kaga hadlayaa, kagama hadlaya xilka guddoomiyaha SOLJA, laakiin inaan ahaa soo saarayaashii ama soo jeediyaashii barnaamijka Waa Dantaada ee Baro Dastuurka iyo weliba kii ka dambeeyey ee Furinta Dastuurka. Markii barnaamijkaas sidii Maxamed Siciid Baarkan uu ka sheegayay la keenay idaacadda ee mas'uuliyiinta wasaaradda lala soo hadlay, anigu marka hore maan ahayn qofkii qabanaya loo xulay, laakiin dadkii markaa loo xil saaray oo ay Sahre iyo inamo kale ay ka mid ahaayeen ayaa inamadii ka yar cagajiideen, horey ula duubi waayeen. Kabacdina wasaaraddii dastuurkuna way soo hadashay dhowr jeer. Markay soo hadashay ayaan anigoo madaxa barnaamijyada Sahrin laba jeer igu soo noqnoqotay ee tiri barnaamijkii dee inamadii la duubayay ma joogaan amaba waqtigoodii waqti chances kuma helayno, ayaan ku yidhi anaa kula duubaya, kaale. Sidaasna horta anu barnaamij kusoo galay, sidii baanu ku duubnay, sidii bayna baahintu ku bilaabantay. Falilaahi alxamdu, barnaamijku magac fiican buu yeeshay, waa uu hana qaaday. Annagu haddaba Sahre iyo Axmed Xuseen Cali Cawaale oo ahaa isaguna qofkii farsamada barnaamijkaasi farsameeyey oo runtii ahaa fikradda ka dambeysay in barnaamijka qurxinta iyo heesaha iyo codka qaabka la isku raacinayo uu isku raaciyo oo barnaamij dhagaha dadweynaha soo jiito noqdo. Axmed Xuseen Cali Cawaale oo halkaas araag fadhiya ayuu ahaa qofkii barnaamijkaasi farsameeyey, waana runtii uga mahad celinayaa, waa uu mudan yahay in la maamuso. Markii barnaamijku haddaba uu yimi ay noqoto in la qabto lana baahiyo, dadka inta badan markuu barnaamijkii magaciisa uu soo baxay, waxaa inta badan soo baxda haddii wax muuqdo ama shaqo muuqato la qabto, markiiba qofka waxa maankiisa kusoo dhacda inuu mashruuc ahaa. Annaga markiiba falcelinta nagu soo noqotay dadweynaha naga soo noqonaysa waxay ahayd mashruuc weyn baad qaadateen. May ahayn, laakiin wax ka wanaagsan baanu ka helay oo ahaa in aanu maamuus ka helay, in aanu ka helay magac lanagu tilmaansado marka qof kasta uuna arko inuu ama dastuurka barnaamijkii dastuurka lanoogu magac daro, amaba lana yidhaahdo waxaanu u baahan nahay buuggii dastuurka inaad na siisaan oo lanala soo hadlo. Marka in sharcigii waddanka u sarreeyey lagugu xasuusto oo lagugu maamuso runtii hawl yar maaha, waa hawl aada muhiim u ah. Wax kasta oo tabarac lagu qabto oo aan ujeeddadiisu lacag iyo ujeeddo kale oo aad ka leedahay aanay ahayna, waxaa laga faa'iidaa waa laba shay baa ugu muhiimsan. Waxa weeye inaad xidhiidh ka hesho oo cid xidhiidhkaa kugu maamusta aad hesho, iyo inaad ka hesho bulshadaada oo aad magac ku dhex yeelato. Marka labadiiba anigii Sahre iyo Cawaalo waanu ka helay, waana runtii waanu ku faanaynaa in magaca uu noo sameeyey oo wax ka duwan lacag aanu ku helay. Markii dambena waxaa timi in magacii iyo xidhiidhkii wasaaradda aanu la lahayn ay keento in barnaamijka kale ee fariinta dastuurka uu noqdo fikrad kaloo isaguna soo korodhay, oo halkii uu 5ta daqiiqo ka ahaa in la keeno sharci yaqaano barnaamijkii falanqeynaya oo qaab sharciyana u eegayo dadweynihi iyagu u falanqeeya, halkii markii hore dastuurka qodobadiisa un anigii iyo Sahriya aanu akhriyaynay. Marka Khadar Maxamed Axmed oo aniga ila soo jeedinayo, aniga igu qornaa garyaqaan halkan hore fadhiya, iyo Maxamed Siciid Xirsi oo isaguna Maxamed Xamdulle kula qornaa, ayaa waxa aanu bilownay xilligii ka hore aanu duubnay sanadka bacdi oo ahayd xilligii lagu dhawaaqay COVID-19-ka lockdownkiisii oo ahayd bishii saddexaad ee 2020-kii. Waqti u adkaa, iskuullada waa la fasaxay, jaamacadaha waa la fasaxay, dhinac fursad bay nooga ahaydoo garyaqaan Khadar oo kale aad buu mashquul ahaa, laakiin annagoo muddo isweweynay ayaa lockdownku yimi. Kabacdina jaamacadihii uu dhigaya baa laga fasaxay. Waxaanu duubi jirnay xilli habeennimo ah, waxaanu soo geli jirnay 4ta galabnimo, 10ka habeennimo aanu ka bixi jirnay, si habeenkaa aanu u duubno lix qodob, lix episode oo lix qodob noqonaya oo kii hore uu ka duwanaayo. Ka hore waxaanu eegaynay minutes baa loo eegayey, waxaa la duubayay 5 daqiiqo ama 3 daqiiqo, kabacdina taasaa heesta iyo waxaa la isku cabirayay iyo codka markaa la duubay. Laakiin kan wuxuu kaga duwanaa qodobka ayaa la sharaxayay, lana rabay in la gaadhsiiyo inta udhaxaysa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Marka waqti dheer baanu halkaa ku wada qaadanay. Markii dambe waxaa naga soo gaadhay Ramadaantii baa naga soo gaadhay.
Waa lana fasaxay Rabadaanka bacdi baan intii harsaneedna aanu raacinay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mas'uuliyiinta wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka. Runtii sidii halka mas'uuliyiintii ka horreysayba ay sheegeen, markii hore inta maanta laga yaqaano dastuurka lagama aqoon, laakiin tacab badan oo wasaaradda xidhiidhku ay gelisay ayaa uu ku timi in barnaamijka markii dambe falcelintiisa ay noqotay in qof walba qodobka la weydiiyo, dad badani ay yidhaahdeen waanu dhegeysanaa, waanu naqaanaa qodobka, ay garteen oo ay barteen qodobadii dastuurka uu ka koobnaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo wasiirku ugu horeeyo, agaasimaha guud iyo agaasimayaashii guud ee hore ee soo marayba, oo iyaguna intii hawshaasi ay socotay nala shaqaynayay oo intooda nala qabanayay. Runtii waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadnaqo. Haddii aanay jiri lahayn isku xidhnaanta wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka ka jirtaay, may suurto gasheen in hawshaa la qabto, in magac uu noqdo, la tilmaansado. Waa runtii sida agaasimuhu halkan uu ka sheegay, markii barnaamijka idaacadda laga baahiyey, dhammaan wasaaraduhu waxay bilaabeen inay xeerarkooda baahiyaan, inay shuruucdooda baahiyaan, inay barnaamij ku yeeshaan idaacadda. Tartan baa la soo galay. Tartankaasina waxa uu ku yimid fikraddii ka timi wasaaradda xiriirka golayaasha ay ahayd in dastuurka marka hore la baahiyo. Markii dambena dee ay timi fikradda kale ee in la baahiyo oo qaabo kale oo loo maro iskuulladii oo xarun la aasaaso lagu barto oo shaqo dheer la galay. Marka waxa aan runtii u mahad celinayaa agaasimo waaxeedyada uu ka mid ahaa Cabdirasaaq iyo Tubeec, oo aad moodeysay inay iyagu ahaayeen ciddii loo xil saaray in dastuurka la faafiyo, oo mar walba, iyo Cabdicasiis oo runtii isaguna iminka ka dalacay oo guddoomiye ku-xiga noqday, oo markaa isaguna agaasimaha maamulka ahaa, maamulka iyo lacagta ahaa. Marka runtii isku xidhnaanta iyo shaqada wanaagsan eed haysaan ee ilaa iminka aad ku shaqaysaan waan idinka mahad celinayaa. Waxaana hormuud idinku ah wasiirkiina iyo agaasimihiina, waana waxyaabaha guusha keena. Haddii isku xidhnaan mas'uuliyiinta ilaa shaqaalaha hoose ah, hay'addaasi way adag tahay inay hadafkeeda ay gaadho. Marka runtii waan ka mahad celinayaa. Annagana magacaasaa noo soo jiiday ilaa nagu tilmaansado sharcigii waddanka u sarreeyeyna. Aad iyo aad bay annaga magac iyo maamuusba noogu tahay. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.